Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toos ugu daawanaysaan telefishinka SYL Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo si adag ugu digtay dalalka ay ciidamadooda ka joogaan gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga oo jawaab kulul hawada u mariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo sidoo kale ardayda dowlad deegaanka Soomaalida oo imtixaanka shahaadiga ah ku daatay. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Qodobka koobaadna waxa uu noqonayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu digtay dalalka ay ciidamadeeda ama dalalka ay ciidamadooda ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaab nabad ilaali ahaan u jooga. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baalle hadal kooban uu ujeedinayay ayuu sheegay in ay muhiim tahay in dalalka Soomaaliya ciidamadooda ay ka joogaan ay ixtiraam iyo wanaag ay muujiyaan. Sababtuna waxa uu ku sheegay in markaasi ay ilaaliyaan qaynuunka caalamiga ah iyo sidoo kale in ay halkaas u joogaan nabad ilaalin, aynan u joogin wax kale. Abuukar Baalle oo hadal ka jeedinayay Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya cid walba ay ixtiraamayso wanaagna ay u ogoshahay, laakiin beddelkeeda dalalka kalena ayagan laga doonayo tixgelin iyo sidoo kale nabad ku wada noolaansho iyo in ciidamada keliya ay noqdaan kuwa nabadda Soomaaliya ka shaqeeya. Hadalka Abuukar Baalle ayaa ku jeeday dowladda Itoobiya, inkastoo dowladda Itoobiya sanadkan bilowgiisii ay heshiisa safgarada la siixatay Somaliland, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir ay ka hesho biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saldhig military oo aad u weyn. Beddelka Somaliland waxay helaysay ama loo sheegay inay helayaan ictiraaf buuxa oo markaasi ay ka helayaan dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa salka ku haya iyadoo la doonayo in dhowaan ay ka wada baxaan ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2024-ka bishii December. Itoobiyana waxa ay qayb ka tahay ciidamadaasi ka bixi doona Soomaaliya, walow ay leedahay ma baxayno, isla mar ahaantaana ay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa amniga ammaanka qaranka ee dalkeeda ama dalka Itoobiya. Haddana waxaa jira howlgal cusub oo la qorsheynayo in ciidamo Afrikaan ah ay ku yimaadaan gudaha dalka, kuwaasi ay ugu horeyso ama ay ugu horeyso dowladda markaasi lagu magacaabo Masar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadal uu maanta ka jeedinayay dhagax dhigga wasaaradda arrimaha gudaha xarun cusub ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya weligeedba damaceeda uu ahaa rabitaan iyo sidoo kale hami ugu jiray inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, laakiin Soomaalidu ay ahaayeen kuwo mar walba iyo goor walbaba diyaar u ahaa in ay iska difaacaan Itoobiyaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay noqdaan kuwo isjecel, isgarabsada, iskana ilaaliyaan wadamada shisheeye, sidoo kaleetana ay hal meel ugu soo wada jeestaan. Waxa uu sheegay oo sidoo kaleeto kula dardaarmay mas-uuliyiinta qaar inay noqdaan kuwo muwaadiniin ah, dalkoodana u naxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta hadal ka jeedinayay markaasi xarun cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka dhisanayso magaalada Muqdisho. Haddii aan qodobkaas intaas ugu baxana, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Facebookiisa waxa uu ku soo qoray hadallo aad u adag. Wasiirka ayaa si adag u canaantay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo maalinkii shalay ahaa si aad ah looga soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo shalay hadlayay ayaa sheegay in xildhibaanadii taageertay isku soo bixi ay ka dambeeyeen ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool in ay yihiin sida 13-kii SYL inay markaasina ay mudan yihiin in loo mahad celiyo oo la yiraahdo waad mahadsantihiin, howl fiican ayaad qabateen. Waxa uu yidhi kuwaasi waa xildhibaano dhab ah, waxayna mataleen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda. Laakiin mid ka mid ah wasiirada, ninkaasi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa Facebookiisa ku soo qoray in markaasi awooyaashin ama awooyaashii hore ee Soomaalida ay ku soo simeen Soomaaliya nabad qabta iyo Soomaaliya oo markaasi horumarsan, ayagana aysan yeelaynin in markaasi ay ku ciyaaraan. Waxuu yidhi Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, isla mar ahaantaana wax walboo gaabisa waa loo dulqaadan karaa, laakiin caruurteenna waa inaan ku wareejinaa Soomaaliya bad qabta oon cadaawahana aan ka difaacnay.
Si kastaba ha noqotay, ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidaan hore usoo sheegnay waxa ay diidan yihiin in ay ka baxaan gobolada markaasi Baay iyo Bakool iyo Gado, taasi oo inta badan ay ku yaalaan xarumo ciidan oo Itoobiyaanka ay iyagu iska leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Itoobiya ayaa xiriirkooda waxa uu marayaa meeshii ebed ugu liidatay muddo 40 sanaha kadib. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in ay gebi ahaanba dowladda Itoobiya ka baxdo gudaha Soomaaliya, laakiin weli dhaqangal maysan noqonin. Ugu dambeynna waxaa loo qabtay bisha December ee sanadka 2024-ka. Intii ka horeysa Itoobiya waxaa ilaa iyo hadda ay ku dadaaleysaa sidii ay markaasi codsiyo iyo sidoo kale ogolaansho ay ugu heli lahayd wadamada Afrikaanka sida Midowga Afrika. Waxa ayna sheegtay in dhowr qoraallo iyo waraaqo ay u dirtay Midowga Afrika, ilaa iyo haddana wax jawaaba aysan ka haynin. Aamusnaantaasi bay sheegtay in ay qayb ka tahay hagardaamada loogu wada Itoobiya. Waxa ayna sheegeen in cadowgooda ay iska difaaci doonaan si dadban iyo si toosanba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan hadlayeyna waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay midii soo jireenka ahayday, waddan walba oo kusoo duulana ay iska difaaci doonaan. Saaxib yaal, haddii aan qodobkaas halkaas uga baxana, ardaydii ugu badnayday abid ayaa imtixaanka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhacday. Imtixaanka ayay ku daateen keliya 261 arday ayaa markaasi barmoostay oo u gudubtay in ay dhigan karaan jaamacad. Imtixaankaasi waxa uu ahaa imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah, waxaana qaada dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida arday u fariisatay imtixaanka dugsiga sare oo natiijadooda la soo dhejiyey ayaa war yaab leh uu ka soo yeeray. Imtixaankan oo ay qaado wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya ayaa waxaa u fariistay 21,225 arday. In ay ku barmooseen imtixaanka ama ay ka soo gudbeen imtixaankaasi tiro gaaraysa 261 arday oo la sheegay in ay yihiin ardayda deegaanka u baastay. Sida warbixinta ay sheegayso, ardaydan ku baastay imtixaanka ee gaaraya 261-ga arday in ay yihiin tiradii ugu badneeday ee abid ka baasta deegaanka Soomaalida. Sanadkii hore waxaa ku baastay imtixaanka arday gaaraysa ilaa iyo 74 arday. Haddii aan eegno guud ahaan dalka Itoobiya, ardayda u fariisatay imtixaanka sanad dugsiyeedka ee fasalka 12aad waxa ay gaarayaan 674,823 arday. Tirada baastay ayaa ayagana lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 36,409 arday oo keliya, waana dalka Itoobiya oo dhan. Dhicitaanka intan leeg ee guud ahaan dalka ayaa sababay kadib markii dowladda ay aada ula dagaalantay qishka oo faraba-an ku haya baa lagu yidhi ardayda Itoobiya. Ardayda usoo baxaysa inay jaamacad dhigtaan ee kasoo baasaya iskuullada waa inay noqdaan kuwo markaasi isku kalsoon, waxbarashadoodana ay aada u sarreyso, si ay ula falagalaan jaamacadaha dalka. Dalka Itoobiyana baa la yidhi uu u yeesho arday markaasi dhigan karta jaamacadaha, isla mar ahaantaana uu dalka yeesho aqoon-yahano tayo sare leh. Qishka ayaa inta badan dhibaato weyn waxa uu ku hayaa guud ahaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale geeska Afrika. Itoobiyana waxay qayb ka ahayday dalalkaasi oo inta badan dalkeeda waxaa kasoo bixi jiray arday aada u badan, kuwaasoo inta badan qish isticmaali jiray si ay u dhigtaan jaamacadaha dalka. Laakiin taas ayaa hadda u muuqata mid markaasi daaqadda kasii baxayso, waana tan iyadoo deegaanka Soomaalida 261 arday oo keliya ay ka aflixeen, iyadoo sidoo kalena 20,964 ardayna ay u dhaceen. Fadlan wixii aragtidaada ah qaybta aragti dhiibashada ee commentiga noogu reeb. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray idin akhrinayay anigoo Axmed Maxamed Nuux. Inta aan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.